Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa maanta aan isla eegaynaa mowduuca waayadanba aada loo buunbuuninayay, qalabka warbaahintuna uu aada uga hadlayay, garoodeenna ay ka yihiin qaar ka mid ah madaxda dowladaha lagu tiriyo in ay ka midka yihiin kuwa Islaamka. Waana arrinka ah midaynta diimaha ama waxa haatan loogu yeero Ibraahimiyada, taasoo ay ula jeedaan diinta Islaamka, diinta Yuhuudda iyo tan Kiristaanka, iyo sidoo kale waxyaabo ka farcamay arrinkaas oo ah in masaajidka, kiniisadda iyo macbadka oo ah meesha Yuhuuddu ay wax ku caabuddo hal meel laga wada taago, weliba goobaha ay dadku ku kulmaan sida gegida dayuuradaha, jaamacadaha iyo meelaha la midka ah. Sidoo kale arrimahaas la wadwaday waxaa ka mid ah in la daabaco hal kitaab oo ka kooban kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, kitaabka Kiristaanka ee Baibalka iyo kan Yuhuudda oo hal gal loo sameeyo islamarkaana meesha la dhigo, iyo guud ahaan raadadka ay dhalisay fikraddaasi aadka u xun, iyadoo haatan bari iyo galbeedba caalamka lagu qabto shirar iyo nadwooyin arrinkaasi looga hadlayo, taasoo looga galeeyahay sidii caalamka muslimka ah fikraddaas looga iibin lahaa. Haddaba dhegaysto, inta aynaan gaarin ujeeddada ka dambaysa waxa ay ugu yeeraan midaynta diimaha ama Ibraahimiyada iyo waxa qofka muslimkaa kala gudboon arrinkaasi iyo mowqifka uu ka qaadanayo, waxaa ila habboon inaan isla eegno arrinka ah: horta ma jirtaa diin aan ahayn diinta Islaamka oo Allah lagu caabudi karo? Jawaabta oo kooban waa maya. Sharaa'icdii lala soo diray ambiyada oo dhan, nabadgelya naxariis korkooda ha ahaatee, ee ka horreeyay Nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wakhtigoodii waa uu dhammaaday, waxaana lagu bedelay diinta Islaamka ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lala soo diray. Nebiyada Allah uu soo diray oo dhanna waxay ahaayeen muslimiin u hoggaansan Ilaahay, oo maba jirin diin kale oo ay Ilaahay ku caabudi jireen oo aan ka ahayn diinta Islaamka. Diimihii nebiyada, nabadgeli naxariis korkooda ahaatee, Nebi Nuux, Muuse, Ibraahim, Ciise, kulli waxay ahaayeen diinta Islaamka. Bal Qur-aanka Kariimka aan isla eegno waxa uu arrinkaas ka leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nooga sheekeynaya Nebi Nuux waxa uu yidhi:
فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله، وأمرت أن أكون من المسلمين.
Sidoo kale Allah isagoo nooga sheekeynaya Nebi Ibraahimna waxa uu yidhi:
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Waatan haddana iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeynayo Nebi Yacquub hadalkiisii oo ahaa:
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse markii uu nooga sheekeynayay waxa uu yidhi:
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeynayaa, waxaana uu yidhi:
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markaan eegno isagana wixii uu yidhi:
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Xitaa jinniga mu'minka ah wuxuu ahaa muslim, waxaana Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkan nooga sheekeynaya uu yidhi:
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa Allah uu ku soo dejiyey aayado caddaynaya in Allah agtiisa uu islaamku diinka yahay.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Sidoo kale waxaa Allah ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayad kaloo caddaynaysa in qofkii diinta islaamka diinaan ahayn ka dhigta diin aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ka aqbalayn.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Haddaba walaalayaal, xaqiiqooyinkaas aan soo tilmaannay kadib, waxaa habboon in qof walba oo muslima uu ogaado arrimaha soo socda. Kow, waxyaabaha asaladu waa diinta islaamka, qof kastaana ay waajib ku tahay inuu ka yaqaano diintiisa, muslimiinta oo idilna ay isku waafaqsan yihiin, waxaa ka mid ah in adduunka maanta aanay jirin diin xaqa oo aan ka ahayn diinta islaamka, waana tii ugu dambeysay diimaha, iyada ayaana lagu nasakhay wixii ka horreeyay ee diin iyo shareecaba ahaa. Mana jirto diin Alle lagu caabudo oo aan ka ahayn diinta islaamka. Laba, sidoo kale asalada caqiidada islaamka waxaa ka mid ah in kitaabka qur-aanku uu yahay kii ugu dambeeyey ee laga soo dejiyey xagga Eebe, uuna nasakhay kitaab kasta ee isaga ka horreeyey oo la soo dejiyey, sida Injiil, Towreed, Zabuur iyo keyrkoodba. Saddex, waxaa ka mid ah asalada caqiidada islaamka in nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yahay kii ugu dambeeyey ee nebiyada iyo rasuullada uu Allah soo diray, taasna ay caddaynayso inaanay jirin wax diin ama shareeco ama kitaab ah oo isaga ka dambeeya. Afar, sidoo kale asalada islaamka waxaa ka mid ah in qofku ictiqaado gaalnimada ama inay gaala yihiin ruux kasta oo aan soo gelin diinta islaamka ee ka mid ah Yuhuudda, Kiristaanka iyo wixii la mid ah iyaga. Weliba waxaa laga doonayaa qof kasta oo muslim ahi inuu ictiqaadsan yahay inay waajib tahay in qolyahaasi loogu yeero gaalo. Asaladaas iyo xaqiiqooyinkaas diimeed ee dhabta ah ee aan soo sharaxnay kadib, dacwada ku baaqaysa midaynta diimaha, isku soo dhowaanshahooda iyo in hal meel la isugu keeno waa dacwo xun oo dhagar iyo khiyaano ay ku dheehan tahay. Ujeeddada laga leeyahana ay tahay in xaqa iyo baadilka la isku khaldo, lana burburiyo islaamka oo la xidid siibo tiirarkiisa, iyo in muslimiinta laga saaro diintooda, sidii Allahba qur-aanka uu noogu sheegay: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa." Waxay jeclaan lahaayeen kuwa gaaloobay in sidoodoo kale aad gaalo u noqotaan oo markaa isku mid aad saa ku noqotaan. Dacwadaasi baadilka ah ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah in meesha laga saaro farqigii u dhexeeya islaamka iyo gaalnimada, xaqa iyo baadilka, waxa wanaagsan iyo waxa xun, macruufka iyo munkarka. Waxay kaloo burburinaysaa buundadii u dhexaysay muslimiinta iyo gaalada. Mana jirayo wax la yidhaahdo alwalaa, oo ah in Alle, rasuulkiisa sala Allahu caley wasalam, diintiisa iyo mu'miniinta la siiyo galkacaltooyo hiil iyo hooba leh, iyo albaraa oo ah In xiriirka loo jaro wixii Alle iyo rasuulkiisa la dagaala oo xaqa ka soo horjeesta. Dacwadaasi ku hadaaqaysa midaynta diimaha haddii ay kasoo yeerto qof muslim ah, waxaa taasi ay dhalinaysaa in qofkaasi uu gaaloobayo oo uu ka baxayo diinta Islaamka, maxaa yeelay waxa ay ka hor imaanaysaa asalladii caqiidada ee aan hore uga soo hadalnay. Macnaheeduna waxa weeye inaad ku raalli noqoto Alle oo lagu gaaloobay, inaad beeniso oo baadil ka dhigto runsheegnimada Qur'aanka iyo in lagu nasakhay asaga dhammaan kutubtii ku horreysay, iyo sidoo kale inaad baadil ka dhigto diinta Islaamka iyo in lagu nasakhay dhammaan diimihii ka horreeyay oo dil. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaa qof kastoo muslima la gudboon in uu ka fogaado fikraddaas dhagarta iyo beenta xambaarsan ee ku baaqaysa waxa ay ugu yeereen midaynta diimaha. Waxaana nafteyda iyo tiinaba u dardaarmaya in aynu Alle ka cabsanno, islamarkaana aynu ka feejignaanno dhagarta cadowgeenna oo doonaya, siduu Allaba noogu sheegay kitaabkiisa, in ay diinteenna naga saaraan. Taasna waxaa looga badbaadi karayaa iyadoo qof walba muslim ah uu u tafaxayto sidii uu u baran lahaa diintiisa Islaamka. Maxaa yeelay haddii uu qofku baran waayo diinta, waxa uu khatar ugu jiraa in ay haleelaan afkaarahaas iyo kuwo kaloo ka xunba. Sidoo kale waxaa habboon inaan ku dadaalno faafinta wanaagga iyo reebista xumaanta, si gaar ahna aynu ugu dadaalno in aan fikraddan guracan ee gaalnimada iyo dhagarta xambaarsan aan ka hortagno, islamarkaana ummadda Islaamka ah aan uga digno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.